Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay kulankeennan kulan khayr leh oo khayr inoogu dhammaadaha ka dhigo. Shirarka noocana aniga runtii xusuuso horun bay igeeyaan. Raggii halka fadhiyi jiray ee raggani maanta uu bedelay iyo heerarkii xisbigu uu soo maray. Waxaan jecelahay xisbiguna had iyo jeer dadkiisa inuu xusaa waa lagama maarmaan. Waxaan jecelahay intaanan hadal kala gelin inaynu u ducayno dad xisbigan magac ku lahaa, sharaf ku lahaa, shaqo culus ka soo qabtay oo aan maanta wakhtigu saamaxin inay halkan inala joogaan. Kow, Axmed Maxamed Siilaanyo, Maxamuud Saalax Nuur Faqadhe, Muuse Diiriye Ducaale. Ninkaa in badan cidima taqaano. May ilaa Ogost buu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. In ree Awdalow ahaa, Siraad buu ka horreeyey, uu dhintay isna, Allah u naxariisto. Siraad Cali Yuusuf, Maxamed Cabdi Iskeerse, Cali Maxamed Guuleed, Cali Maarshaal, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Daawud Maxamed Geelle, Kayse Xasan Cige, iyo qof runtii aniga igu weyn, xisbigana ku weyn, laakiin inta xusuusanaa yar tahay, Hibo Cali Suldaan. Xusuusaha markaan garo emotion baan yaro noqdaa, markaa iga raalli ahaa. Aamine Maxamuud Diiriye, iga raalli ahaada. Waxaan jecelahay inaynu u ducayno guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheer oo xanuunsanaya oo caafimaad dibadda ugu maqan. Inkasta aan arkayay qaar towtowlayaal meelaha ka nacnacleeyo lahaa shirka waa loo diiday. Intaa markaa intaa kaga baxo, markaa intaa kaga baxo, shirkan waxaanu wadnay muddo 6 bilood ah. Hawshiisuna ma yarayn, dhibkiisuna ma yarayn, culayskiisuna ma yarayn. Qof waliba maanta halkaasuu si nabada alxamdulilah ku fadhiyaa, Ilaah bayna siiyey. Si sharafle buu ku fadhiyaa. Dad badan way la sahlanayd hawshaanu haynay iyo culayskana saarnaa, laakiin maalin unbuu soo mariyo ay noo garaabi doonaan. Xirsi oo shirkan kii ugu horreeya wuxuu yidhi, waa nin berigii hore shirarka aad wada jirteen waxaa sunan jira nin dadkana waxaanay wadaan sidan wadaan waa maxay? De waxaan ku yidhi xataa 10 meelood oo meel maad arag wixii dadka haysan jiray. Qof waliba way soo mariyee, markaasaa noo garaabi doontaane. Aniga waliba waxba i dheeroo habeen wax saar baan dhashay. Yaa hoggaanka kuma jiro oo guddoomiyaha gola dhexe ma ihi oo liiska yar baan wadwaday. Haddana wixii mushkilad la tirsado xinif baa ka dambeeyey. Kama xumi in lay soo qaadi waayaan ka xumaan lahaa, laakiin kama xumi.
Dee xisbigan maalintii la balabaan 35 jir baan ahaadoo, maantana labalaan baan ku dhowahay. Inuu hunguriye gelina garan maayo oo rag iga wada waaweyn markaanana halkooda gaadhay inta ugu waaweyn aan noqdo, markaa un dee iga warhaya haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Intaa markaa intaa kaga baxo, runtii golaheena dhexe tiradiisii wixiise Xirsi baa ka warrami doona, laakiin tiradiisii dee labanlaab bay ku dhowaatay. Dadka halkaa jooga in badanoo ka mid a, weliba ragga, ayuu nin waliba u xusitay 10 qof iyo shan qof iyo lix qof iyo siddeed qof iyo sagaal qof iyo dabeedna dee ilaa dad ururis baynu ahaaye. Mid walba wuxuu odhanaya, miyaan kaa tagaa mise waada siinaysaa? Waar may, waa lagu siinaya, waxbaa tegin, iska joog. Culeyskaasaa nagu dhacay. Yeelkeeda maanta waynu ka nabad qabnaa, waynu ka caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Midnimadii waxa la isla ogol yihuun baa ka muhiima. Maanta waa innaga halkaa keennay, wax khayr qabana way ka soo baxayaan. Waana shirkii sagaalaad ee golaha dhexe. Guddiga diiwaangelintana waxaan dee ay markhaati ka yihiin waktigii aanu horey u gudbay, aanu muddaynay, guddoomiye Siciidow, waktigii aanu muddaynay inuu ku dhacay shirkii oo aad joogtaan, markhaati baa ka tihiin. Shirweynuhuna waktigiisa inuu ku dhici doono aanu hore idinku soo gudbinay, isagana dee maanta waa joogtaan insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, aniga waxaa waa tii guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xooghayii mar inaga wada tageen. Shirka markii la doonay la qabtaa, guddoomiye wuxuu igu yidhi, war meesha na gaadhsiin. Waxaan war aniga guddoomiye iga dayo, guddoomiye ku-xigeen ayaan kusii shaqaynayaa, shirkana waa idin gaadhsiinaya, laakiin wax ka dambeeya shaqo kuma lihi. Maantana intii baan caddaynayaa, labadaa inaan waa guddoomiye xooghayay u taagan yihiin inaynu u dooranno, inaan u doorannana waa jecelahay. Aniguna halkaygii waan baneeyey guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan ku sababaynayaana maadaama dee dadku isdaba socdo, dee waa laba nin oo dhalinyaro ah, dhalinyarada inaynu jaanis siino ayaa lagama maarmaana. Markaana jaaniskan waxaa siiyey nin dhalinyaro ah ee jaaniska siiyey, waana jecelahay. Qolyahagan wada gagoobe halka joognaa malaa inuu bayshu haysaay, dee waa waxaynii 50 gaadhiba waynu weynahay, rag iyo dumarba, inaynu soo barbaarinno, soo gacan qabanno, kor u soo qaadno dhalinyarada iyo dumarka. Intaa mala goorahanba waa sugayseeni ayaan aada iyo aada u jecelahay. Axmed Maxamed Jaamac ayaan filayaa inuu qolyahan kusoo biiri doono mar dhow, aniguna aan halkaa soo fadhiisan doono insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.